Oo 30 sano ay lafawateene, tii maalinkii dhoweed lagu dhimayna 100-ka sano ee soo socota inay wadan doonaan waan hubaaye. Ceergaabana waxaan u malaynayaa 200 oo sano inay noqon doonto. Waxaa la isku haya waxaa weeye, aniga Ceergaaba igu maamuli maysid. Waxaan arkahayey kuwo miidiyaha taagan oo iidoora oo leh dawlad baa dishay, Garxajis baan nahay bay leeyihin, dawlad baa dishay ninka ee ma rag baad u laynaysaa, oo aduguna qabiil iidoor la yidhaahdaa tahay, ninkana waa nin Daarood oo Dhulbaantaa. Haddii aad dawlad sheeganayso oo laanlaankii iyo wixii aad wadatay ee jeebka ku wadatay ee la qurdubay aad sheeganayso ood waxa aad sal ka dhigaysana ood leedahay kuwaasaa ninka dilayna, dee kuwanba SSC baa dishay. Bareejo intaas aqliga iidoor waa keeni waaye. Kii Liibaan la odhan jiray ee meelaha dhadhawaaqi jiray ee dhiilarka ahaa ee dee sidana la yidhi, dee baca inoo soo qaada sida Dhulbaanta aynu camle buu leeyahay, moogtahay, wuu waashay isagiina. Oo waxaan maqlahayeyne dawlad baa idin dishay ee ma annagaa idin dilay? War dawlad waxa la yidhahda ma jiro, qabiil iidoor la yidhahdaa tahay saaxiib. Dhulbaantana waa qabiil Daarood la yidhahda. Intaasoo hadday ku anfici weydo oo aad leedahay waan dawladaynayaa oo dawlad baa dishay, maamul laanlaan la yidhaahda baad oo hubkii laga dhigay oo disarmy laga dhigay baa tahay. Ninkanna waa SSC oo kuwii hubka kaa dhigay. Intaasuma ku anfacdaa? Aqliga iidoor ma keeni kara intaa. Taa aan ka wareego. Taa intaa aan kaga gudbo. Nabadda Ceergaabo waxay ku xidhmi kartaa oo ay ku hagaagi kartaa oo ay ku jiri kartaa. Iidoorow kororow, waxaa la yidhi guuxa iyo ololka kala daa. Iidoorow, laba option mid la imo, laba option. Yacyacood looma baahna. Allahayowgayga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaad nageysaayo, soo ma ahayn? Iidoorow, laba qodob mid la imo. Waa haddaad caqli leedihiin oo inaba wax caqlila idinku jiro, laba qodob mid la imo. Ilama aha inaad la iman oo caqligeeda aad leedihiin. Oo weliba Garxajisow, laba qodob mid la imo. Sumada dhihi qabiil Garxajis la yidhahdaa nahay oo annagu shuqul kuma lihin. Haa, Ceer Gaabo ciidanka iidoor ee jooga ka saar, shacabnaha ku wada noolaado, SSC na keeni mayso. Ka saar ciidanka iidoor ee jooga, shacabnaha ku noolaado oo shacabku ha wada noolaado, waa nabadgeliyo. Ciidankaaga la soo galkaygaan la soo geliyo, xadka inoo dhexeeya calamada Badhaxaley weeye, aynu kala xidhanno. Waa second option. Labadaa wax u dhexeeya haddaad doonto adaa waalan. Labadaana midna ma rabtaan ee khiyaaligii iyo waxbaa baallahayga yaacaygii baad raadinaysaan sida ii muuqata. Labadaa option midna ma haysaan. In lagu wada noolaado oo la kala xadaysto oo Badhaxley ay noqoto qolo walba degaankeeda maamulato, in ciidamada laga wada saaro, labadaa waxaan ahayn iidoorow haddaad sugto waxbaa baallahayga yaacay baa ku haysta. Ceergaabana intaasaan kaga gudbi, laakiin Daaroodka Ceergaabo joogow, anugu intaa ma oggolaadeen. Iidoor intaa ku noolaado iyo aynu kala xadaysanaya intaan maamulanayna anugu ma yeeleen. Buurta Gar Adag wixii ka sokeeya, Gar Adag xitaa Dhulbahantaa leh, iidoor waa inuu ka sheego buurihiisi fuulo. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Taana intaan kaga gudbo. Iidoor dawlad buu raadinayey, Daarood waa tegey, waa ku daayey. Warsangeli iyo nimankii la odhan jiray Dhulbaanta waa ku daayey, waxaa baallayga yaacay baa ka dhacay. Ciise iyo Godobiirsana waa laglagan hayaan. Maanta waxaan arkayay ninkii Inaabiibaha oo la xidhay. Godobiirsayow, Geeska Afrika xabad baa ka talisa, qalin ma shaqeeyo, qalin baan wadanaa iyo brofesoraan leenahay, adduunka kama shaqayso. Oo markaan runta idiin sheego, idoorkuna waa gun, gunna gacantaadaa la baraa, inaad iska celisa mooye dawo kale ma laha. Haddii aydaan iska celinin, haddaydan iska celinin, maalinba mid in la kaxaysto oggolaada.
Addoon noqda qarniga 21aad. Intaasaan idinkana idin leeyahay. SSC waxaan leeyahay, SSC waxaan leeyahay, gobonnimada iyo guushu intay isu jirto waad aragtaan. Qabaan Bulxan, Allah u naxariistee, qoyska uu ka dhashay reer Magan, 10 jilib oo ilmo Magana yuu sameeyey. Gabay buu ka tiriyey: nin dhib galay waxbuu uga xisheeyey, dhidibka ma u aasay, dhudahooda reer Magan miyaan isu wada dhaarshay. Gabayga intaasaan uga jeedaa, wuu dheer yahay gabaygu. Dhibka aad gasheen iyo dhiigga aad gasheen iyo ragga dhintay iyo dadka dhintay iyo gabdhaha dhintay iyo barakaca, Ingiriiska wuxuu ku maamahaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Xabad meesha ay ka soo dhacaysa ama nin uu dagaalsan yahay meeshaas, if there is a will, there is a way. Rajo haddii ay jirto, jid baa jira. Haddii aad ninkaa la dagaalsan tahay ood ku tala gasho inaad dhimato, ilmahaaga damba oo ayaya saakana waxaan u malaynayaa taarikh inaad dhigteen. Taarikhda aad dhigteen weli Soomaaliya kama dhicin. 500 oo gaadhi oo tignika iyo 400 iyo 500 oo nin oo la kala qabsaday weli ma ayna dhicin. 34 sano wixii la abuurahaye ee Somalilandta la hayee, markii caqaarjaada la helaba mikrofoonka la qabsan haye, qadaadweynteeda la haye iyo cuqdadii iyo lafihii la sitay, sheekadii oo dhan waad soo afjarteen, waad soo ururiseen. Rajo wuxuu ka qabaa Iidoor inaad idinku islaysaan. Rajo inaad idinku islaysaan buu ka qabaa. Gobonnimada iyo sharafta aad ku nooshihiin saaka waad aragteen. Taasuna waxay ku timid dhiig. Taariikhda intii lagu noolaana waxaa la yidhi: dheefay xaggee jirtaa oo dhib baan ka shisheeyaa, gobonnimay xaggee jirtaa, dhiig baan ka shisheeyaa. Weligii taariikhda lama haya nin aan dhibasho oggolaanin oo xornimo gaadha. Waa dhisaan masaaka Iidoor waxay ku hanjabayaan anuma garanayo. 500 oo gaadhi oo tignika ah nin laga qaado oo disarm laga dhigo, taangiyaashiisa iyo beebeeyaashiisa gacanta lagu hayo, oo qori ah ka la wareegaysanhayo, annaga rebel baana dhaa, rebel kumaana jirinta meesha haya. Meesha uu socdo iyo waxa uu keeni kara anugu ma garanin iyo waxa uu ku hanjabahayo, laakiin caqligii me intaa ka fikir lahaa ma hayo. Taana intaasaan kaga gudbaya Iidoor. Waxaa ii soo hadhay nin reeraha annaga oo ina Cagjar la yidhaahdo. Ogaadan yaan ka hadlahayaa, raalli ahaada, Ogaadan yaan ka hadlahayaa. Ummad walba oo adduunka ku nool, ummad walba oo adduunka ku nool, dadka iyaga ka dhashay ama ragga ka dhashay baa wax ka dhiga. Waddamada reer galbeedka ee horumaray waad aragtay, qofku wuxuu ka fikiraa legacy wax la yidhahda, inuu ka tago taariikh, future of kids, mustaqbalka ilmahooda, next generation baa laga xisaabtamaya. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu ka xisaabtamaa isagu maxaan cunaa iyo reebelsaan uga aarsadaa. Annagana dhibaato kalaana sii haysato oo bini aadamka Ilaahay baa abuurae, qolo walba waxbay ku fiican tahay. Marmar baan intaasaa u fiiriya dadkanaga iyo kuwa siyaasiyiinta noo ah, yaa waxaan dhahaa Axmaaradu inay idin gumaysato armay badan idin ahayd oo idinkusu dhammaan lahaydeen. Marmar baan dhahaa, Ilahay baa igu og. Shaksi walba oo laynoo keeno oo gobolka nagaa la keeno, Etoobiya keenta. Qofka intay isha marisa ay isdhahdo isagaa ugu jaajuusan, awowgii baa jaajuus ahaa, wax walbuu oggolaanayaa oo weliba dukumiinti laga saxaa naloo keenaa. Wuxuuna ku shaqeeyaa danta Etoobiya. Laba jaanis baa, hal jaanis baa jira. Jaaniskana Ingiriisku wuxuu dhahaa "Every dog has a day." Dagaalkii 30 iyo dhowrka sane soo socday ONLF ay waday ee Etoobiya lagu defeat gareeyey, ee Etoobiya lagu baabiyey, ee Orama aanu ku kicinay, ee Etoobiya lagu riday xukuumaddeedii, Meles Zenawi aanu ku dilay, ee mudaharad Camp David magaalada Chicago intaan ka drive gareeyey yaan Seattle Washington Camp David baan tegey aniga oo inaan kusoo mudaharaada keliya. 40 iyo dhowr state oo waddanka Maraykanka ah baan isaga tagnay, qof walba 850 qof oo jaaliyadda Ogaaday ayaan isugu tagnay.
Meles Zenawi, mudaharaadka maalinkaan ku mudaharaadnay ee Camp David lagu ceebeeyey, Axmaarku markuu lahaa "We need more than food", annaguna bannaankaan joognay. Maalinkaa ka koomadii u galay ma soo laabanin. Kuwii ka dambeeyena waynu isla ogeyn. Oromo yaa kiciyey? Oona lifaa kiciso. Annaga intaasoo shir baan kula galay qurbaha. Yaa kiciyey Oromo oo dagaalka inay mudaharaad iyo gudaha ka sameeyaan? Yaa ka dambeeyey? Oona lifaa ka dambeysay. Qaar aan waxan kada ogeyn oo jaajuus ahaa oo leefleef ahaa oo awowgiina jaajuus ahaa ba waxay ku dhihi ONLF maxay qabatay iyo dhul maxay qabsatay. ONLF markay aragtay dadkii Soomaaliyeed ee matalahayey ee iyaga ay yacnaha Soomaalinimada ay ku difaacahayeen, ila Soomaalinimada ogaaday markii laga dagaalamayay Soomaaliya xeebaheeda iyo badaheeda lama haweysanaynin. Oo markaan dadka Soomaaliyeed dhaho waa yar barbartoy, way rogan yihiin. Nin siyaasi ah oo Soomaali ah oo yidhaahda kuwaasu haddayna joogin dhulkeenna waa la qabsanayaae, waa 120 milyan bay kuga soo bixi. War 120-ka milyan annagoo 8 milyan ha naaraha ka waraabinay oo ka adkaanay, oo haddaydaan noo miji qabanay Soomaali oo dhan intaanu qabanay Itoobiya qaban lahayn oo wallaahi ah. 1977 dagaalkii markii uu dhacay, ciidanka Soomaaliya dhan 35,000 buu ahaa, 25,000 oo ciidankii Soomaali Galbeeda ku dar. Ciidanka dhan ee dagaal galay 30,000 ma dhan. Etoobiyana meeshaan gaadhsiinay waad garanaysaa. Kalsoonida waxaa la yidhahdaa ama yacnaha ama confidencega qofka bini aadamku uu haysto iyo noloshiisa inuu ku kalsoon yahay waa qayb nolosha ka mida weeye. ONLF intay shirtay baa la yidhi, maadaama oo innagiina 200,000 oo wiiloo Liyu Boolis oo Ingiriis iyo Maraykan ay sameeyeen laynoo sameeyey oo laynagu hubaynhayo, ood aragteen dadkeena inay laynhayo oo dadkiina waddanka baneeyey, kuwii Soomaaliya ay ku qaxeen ay soo qabanayaan. Itoobiya innagu meeshaan iskala dhacayna aan iskala soo dhacno, laakiin dalka waa inaan ku laabanno. Qorshahaasaa lagu soo laabtay. Xabad ONLF ridaysa ma jirin. Cabdi Ilay waqtigiisa waynu isla ogeyn. 500 oo sano oo soo socota dhibka uu dadkaa gaadhsiiyey iyo baadilka uu ninkaas ku sameeyey. Maanta waa la soo dayaa laygu yidhi inuu dhegaysanayaan jeclaan lahaa. Kuwo badan oo idinka mida oo saaxiiba ila mida Cabdi Ilay way dhegaystaane, inaad gaadhsiisaanna waan jeclaan lahaa. Dhaqan ahaan humanityga waa iyo humiliationka waxa la yidhahdo qofka ama baadilka haddii lagu sameeyo qofka moraalka ka dhinta. Dhibka uu Cabdi Ilay inoo geystay 500 oo sano kama soo kabanayno. Maxaa ku xigay? Kaasu waa tegey, waynu isla ogeyn. Nin ugaasa ama suldaanoo la leeyahay gabadhaydii baan kufsaday oo media la soo istaajinaya waynu aragnay, oo la haddii uu hadli uu dhihi waayo afka xabad lagaga dhufanayo waynu dhegaysanayni. Wuxuu soo sameeyey waynu isla ogeyn. Maxaa ka dambeeyey? Dhinac Cagjar baa ka dambeeyey. Dhinac Cagjar walaalkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. Wuxuu ina dhahaa waxaan ahay aqoon-yahan, aqoon-yahan baan ahay oo waxbaan bartay buu dhahaa. Taariikhda historyga lama hayo. Dadka Soomaaliyeed ee jaamacadaha Itoobiya u aadahayo, qof Itoobiya wax ku soo bartay sidiisaba oo lama hayo, asaguna aan jaajus noqonin, awowgiina jaajus noqonin, ilmihiisuna jaajus noqonin lama hayo. Dadka jaajusiinta ah ee marka gobolka Ogaadeen la yidhaahdo baalabaadya niman la odhan jiray baa jiray oo waddankaa joogi jiray oo Xayla Salaasi iyo carruurtooda iskoola loo geeyey. Waa nimankaasu jaajuusiin bay ahaayeen. Nimankaasu carruurta ay dhaleena waa jaajuusin, waxa ay dhaleen ee hadda joogana waa jaajuusin. Bahashantad waa isri. Haddii aabbahaa jaajuus yahay, jaajuus baad dhalaysaa. Awowgaa hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad dhalaysaa. Carabtuna maxay dhahdaa? Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Iskuul baan ka bartay buu ina dhahaa ina Cagjar Itoobiya. Maalinkii uu meesha soo galay waxaan u malaynayaa documentary inaad baadhi kartaan, YouTubeyadoo dhan buu ku jiraa. Laba eray ina Cagjar oo intuu media u soo istaago waa la kala adkaan hayaa iyo reebel baa waxaa samayn jiray aan dhihin mayna arag. Wuxuu ka bilaabay qoys keliyaa la layn jiray oo reebel baa la layn jiray, isagoo markaa isku dilhaya dadka wada dhashay ee walaalaha. Dhagax Buur iyo Qabdaaruu dhihi jiray, Dhagax Buur ay keligii baa laydin diri jiray. Nogob iyo Dhagax Buur buu dhihi jiray, Dhagax Buur keliyaa la diri jiray. Wardheer iyo Dhagax Buur buu dhihi jiray, Wardheer baa la Dhagax Buur baa la diri jiray. Si dadka uu isugu dhufto. Waana waxa la yidhaahdo divide and rule, waa gumaysiga dhaqanka uu leeyahay weeye. Waa wax la soo faray, waa boorso, waa dhagax la soo tuuray, dhagaxa la soo tuurayna wixii loo soo dhiibu soo qaadaa. Maalinkii uu yimid, taariikhda inta lagu noolaa, historyga intii lagu noolaa Itoobiya aanu la dagaalamayna, weligii laba qabiil oo Ogaadeen oo isdirirta lama arag, weligii lama arag. 13 madaxweynaha ka horreysaan u malaynayaa, madaxweyne maahayna wixii meesha la keensanayay waa midka 14aad baan u malaynayaa. Waa ninka keliya Cabdi Inay dadku leyn jiray, laakiin reebel iyo reebel uma leyn jirin dadka dee. Xaqiiqda markaan ka hadalo, Kursigaas iyo Etoobiya inuu shaqaynayo wiil yar oo kuraya oo Etoobiya ay adeegsanayso oo la fogeeyo, isaguna aqli ku filan aan lahayn buu ahaa. Nag buu ka dhigay dadka. Laakiin ree hebel baa sidana iyo ree hebel baa ree hebel aan u dirhaya weligeed ma ayna dhicin, kuwii ka horreeyana ma dhicin. Dhinac Cagjar baa keenay, wuxuuna leeyahay aqoon-yahan baan ahay. Soomaalidu waxay dhahdaa nin hadduu cas yahay oo dheer yahay doqon u malay, hadduu madax yar yahayna kitaabku marba inuu doqon yahay. Anuu taariikhda been kama sheego. Qofka waxa aan ka sheegahayo inaan caayahayo ma aha, laakiin waxa aad tahay marka la sheegahaya inaad cay u qaadato ma aha. Dhinac Cagjar in badan waxaan idin idhi ogaadeen maaha, waana taagnahay weli. Evidence baan hayaa, caddayn baan hayaa. Cidda aan ka helayna aniga reerkanaga iyo anugu midkanila xogaal maahayn, ile reeruhu geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaaye. Qoyska uu ka tirsan yahay ee reer Isaaq ee reer Cali ee isagu uu ka tirsan yahay unbaan xogtaa ka helay, oo weliba rag waaweyn oo odayaal oo 60 jira. Beenaale nin dhintay iyo nin mootar iyo nin meeleer jiru markhaati gashadaa. Geel habara waa laga soo qaaday in lagu soo qaaday awowgii, oo weliba 12 ama 13 nin ay heerka dhexdiisa iska dileen oo dhaxalkii laga qariyey markii odaygu uu dhimanayey baan hayaa anugu ila Cagjar. Xiqdiga marka uu qabo wuxuu iska dhigayaa reer Saaq iyo inuu reer Cabdilla wax yeeli jiray, isaga oo dee maadaama uu keligii yahay waa inuu shaati xidho. Shaatiga uu xidhanaya waxaa la yidhahda waxa wuxuu yahay Maxamed Subeer inuu reer Cabdilla iyo reer Saaq uu kala qaybiyo, oo qolada reer Abtiga uu yidhaahdo, reer Saaq uu yidhaahdo reer Cabdillah sidan yeeli jiray oo reer Cabdilla inu iska celinayna, uu khiyaaliga ka dhaadhiciyo. Dadkuna 99% waa dad iska hayhaya raaca, waxa loo sheegay iska qaata oo wax la iskaga shuban karo. Because haddii uu yidhaahdo aniga oo reer hebele, dee waa madigaan keligii iyo reer Cagjar baa ka jooga meesha, macno badanna kuma laha ogaadeen dhexdiisa. Maxamed Subeer iyo reer Saaqna agti macno badan kuma leh. Waa inuu hela shaati u xidha. Marka reer Isaaq uu soo jeeyey, wuxuu yidhi innaga oo reer hebele, dadka aqliga leh ee aqliga oo saaxiibkaa reer Abtigay way ogyihiin waxaan kada, laakiin dad badan oo makasa oo reer baadiya oo jaahiliina oo dadka la isku dhuftay baa jira, oo labada qoloba ah, reer Cabdillahi iyo reer Isaaqaba ah, oo Makaahilka iyo reer Cabdillaha ah. Maalinkii u yimid ilaa maalinkaa maanta dagaal sokaya nagama dhammaanin. Hal cadow baanu lahaan jirnay. Ninka Etoobiya ay keensatana jaajus baa looga yaqaana waddankanaga, dadkuna ma ayna maqli jirin hadalkiisa. Laakiin arrintaa maxaa bedelay? Arrintaa waxaa bedelay in Cagjar inuu ka dhaadhiciyey reebel baa ina layn jiray. Muxuu yidhi? Dhagax Buur keliya la layn jiray. Saddexda gobol ee reer Cabdillah uu waxaan ku riixahayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, saddexda gobol ee uu sheegahayo hal gobol oo inta ku dhimatay Dhagax Buur ay ku dhimatay iyo gobolka Jarar inay jirin baaga. Wallaahi taarikhda dib u raac. Hadda inaan kala xigsanaya maaha, aniga waa isu kay mid, qoladana waa reebtay iyo qoladana waa ree adeerka, laakiin xaqiiqda dee waa in la taabto. Wuxuu ka dhaadhiciyey idinkaa laydin leyn jiray. Aqoon-yahan buu isaga dhigayaa, shay buu soo xidhaa, tay buu soo xidhaa, caqaarjaadu cunaa, isagoo muurmuursanhayo sidan tada leh. Halkay maraysaa marka maanta? Reewaas Kooshin iyo wuxuu isku dilay nimanka la yidhaahdo, wuxuu isku dilay iyo reer Haaruun, wuxuu isku dilay reer Haaruun iyo nimanka la yidhahdo Maalinguur, wuxuu isku dilay Abaskuul iyo reer Cali, wuxuu isku dilay Abrahin iyo Ismaaciil Gumcadle, wuxuu isku dilay Mareexaan iyo Muuse Ismaaciil Gumcadle, wuxuu isku dilay reer Dalan iyo Gacan Weyne, wuxuu isku dilay oo hadda ay maraysaa Ismaaciil Gumcadle iyo nimanka la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle iyo reer Dalal. Waxaan ogahay qoladan reer Ismaaciil Gumcadle ee tolka ee hadal baan dhihi. Maalin aan Abrahin iyo ka hadlahaya iyaga dagaalkii dhex maray iyo istilkii dhex maray, xogta aan hayay baan anigu dee anugu khariiradahaan baa dhulka u hayaa, laakiin meesha ma aana tegin. Laakiin meesha laysku laynhayo, dhulka hadda laysku laynhayo, horta markii hore reer Cabdillah deganaan jiray, laakiin intii dambe Ismaaciil Gumcadle iyo Abrahin ay isku laynhayeen. Taariikhda anigu haddii aana khaldanin khariiradahaan sidaan ku hayay, Ibraahim baa deganaa, waa sidaan ku hayay. Arrintii umaan ka hadlay, saqiir iyo kabiir magarafoonka ay soo qabsadeen Ismaaciil qoladii tolka Ismaaciil Gumcadle. Ninku marka uu gardaran yahayna waxaan lagu gara waayeynin hadal badnida iyo inuu hadalka Inuu af wax ku difaaco. Aniga Abraahim iyo nimanka leeyahay Ismaciil Gumcadle waa isu ka yimid. Reer Cabdille iyo reer iyo Makaahilla waa isu ka yimid, oo wallaahi inaana kala xigsanin. Weligeena Ogaadeen ma kala xigsanin. Laakiin gardarrada waxa la yidhahda waa nabca. Garloo Guba Weyne taariikhdiisa waynu haynaa baan u malaynayaa. Ilmo Magan baa xitaa laftikoodu intay istireen qoys sii yeeshay oo layska aasay, oo inta layska aasay la baabiyey ceelkii oo qola sii yeelatay. Ceelkaa waynu haynaa taariikhdiisa. Qoladan Ismaaciil Gumcadle tolkaya hal baan dhihi, hal qodob baan idin leeyahay. Ismaaciil Gumcadlow, dhulkii aad degi jirteen anigu dhulka waan aqaanaa. Qamuuda magaaladan tada la yidhaahda Caabudu ilaa 8 jeer baan ka soo lugeeyey, oon Lehelow soo maray, oon Shaagoodka soo maray, oo Yucub soo maray, oon Dhuuro ku imid, oon waddadaa soo maray. Waa intii aan studentiga ahaa ee waddada ay xidhnayd ee waddada Etoobiya Soomaaliya cosha colka ahaayeen, anoo ilmo yar ah. Dhulkaa waan aqaanaa. Dhulka Ismaaciil Gumcadle uu degana waan aqaanaa. Halkaana waan aqaanaa. Dhulkii aad isku leynayseen Mareexaan ee aad deganaydeen waad soo bannayseen, waad soo bannayseen. Waxaadna mooddaa inaad soo socotaan. Mar Abraahin aad isku rartaan iyo mar reer Cabdillah aad isku rartaan iyo kolba meel. Waxaan la yaabanahay anugu uun xamaantan aad wadataan ood kolba meel ku furaysaan ee degaysaan ee uun laalitaanka ee dadku waa wada deganaa, dhulkana waa la wada deganaa, idinkuna dhul baa deganaydeene. Ma dadkii baa batay? Ma garanay waxa soo kordhay. Kolba meel unbaad xamaan dhigaysaan, jiingado unbaa meel laga qotominaya unbaa laleeyahay, waana dhibaato soo korodhay. Warree Cabdille iyo idinka iyo Abraahiin iyo idinku dad tolaatiin. Dadkuna dhulka waa kala deganaa, ceelashana waa la kala lahaa. Innaga oo tola oo isu hiilinno oo ilmaadeena baynu ceelashana kala leenahay. Nin baa maalin dhaweeda soo wacay. Anaa wacay oo su'aal baan weydiiyey. Waxaan idhi, maxaa ka jira Garloo Gubo? Oo cod dheer buu ii soo duubay. Inuu i dhegaysanayaan jeclahay. Inaan la hadlo ma rabo, oo anugu haddii aan qofka la hadlo runtaan sheegaa, runtuna waa inaan qof ogaadeena muranna ma rabo. Waan la hadlo, waxaan idhi, Garloo Gubo maxaa ka jiro? Waxaasaa la igu yidhi ina Cagjar baa waxaasaa dhacay. Waxbuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay igumuuna dayna hadal dambe oo ma dhihin. Anugu xogta inaan waraystay iyo meeshu taagan yahay unbaa rabay, waan ogaaday. Kilib buu soo duubay dheer. Kilibkii 200 oo qof wuu dhan yahay dadka uu diray. Kilibkii oo magaalada wareegahaya unbaa iga hor yimid, aniga keligay oo haysta. Waan yaabay ninka anigu codka uu ii soo duubay ee uu qaybinhayo ee qof walba oo uu reerka uu u dirahayo, waan la yaabay. Markii dambena waxaan isku waxeeyey, isma taqaanaa ninkan kada inuu waxyaalo kale ku jiraaba laga yaabaaye, garashadiisa unbaa siisa iska aamu. Ninkaas waxa uu ku hadlay wuxuu leeyahay Garloo Gube ree Abayoonis baa degan, ree Abayoonisna ma degi karo annaga dhaxalkiisa leh. Waxaan is idhi, ninku miyuu quma yahay mise waxbaa khaldan? Oo nimanka reer Dalal ee Garloo Gube lahaa ee degan ama nimanka reer Cabdillaba markaan dhaho ee ciidda ka badan, dhaxalka marka la isdhaxlahayo, dee haddii anigu Garloo Guba aan baneeyaba, adugu markaad Makaahil tahay, dee nin waxaan ahay Maxamed Subeera. Maxamed Subeer marka laga tagana waxaan ahay nin ree Waas Xirsi ah. Waas Xirsi marka laga sii tagana nin waxaan ahay ree Warfaa. Ree Warfaa marka laga tagana ree Magan baan ahay. Intaasoo dhan way taagan yihiin. Dee aniga dhaxalkayga anigii oo taagan eed leedahay waan ku dhaxlahaya, meeshaad usoo marina ma aana garanay in adeer halkaan aan kuusoo marinaya. Anugu inaan wada hadalla ma rabo, inaan anugu kugu jawaabo oo kilib dambe aad iga sii qaada ma rabo, lakin halkaan aan kuusoo marinaya in adeer sidaa ma aha. Ree Abayonis Garloguba way degaan. Anugu dulmiga ma jecli. Ree Abayonis Garloguba way degaan. Culimay ahaayeen, ree Dalal baa culimo la degta oo degan bay ahaayeen, waana qabiil laandheera ammaanta. Harti baa degan inaad dhahdo ree Abayonisna waa khalad. Hartina waa tolkeen hadda ogow. Harti haddaad adigu leedahay dhulka ma degahayaan, Wardheer dee Makaahil baa lahaaye, hartina waa degan yahay, ka rar.
Intaasu waa jawaabtaada. Anuu dulmiga ma jeclin. Reer Abiyonis waa niman Daarood ah, waa niman Kablalaxa, Garlogubana waa degan yihiin. Annaga ceelashanada ka cabbaan, ceelashana annagaa iskale. Dee ninkaanu ka waraabinaya, ninkaanu u diidina annagaa iskale. Annaguna dhaxal ma nihin, nalamana dhaxli karo, wax annagana nalama hawaysan karo. Aniga oon ogaadeen isku dirayni, laakiin hadalka aadi tiri waa khalad eed meelaha wareejinayso. Anugu inaan arrintaa ka hadla ma aanan rabin, laakiin adigii baa wareejinayaan adeer oo meel walba u qaybinaya. Waxaad u qaybinaysana ma garanayo. Aniga waxa aad iisoo duubtay waxaad u qaybinaysa aad qof walba ugu daraysana ma garanayo. Ba arrin aan la yaabay, laakiin dee inayna waxyaalo kale jiraan baa laga yaaba inaan aqoon isu lahayn. Dhinaca Cagjar odayaal baa u tegey, waxaa la yidhi maxaad rabtaa? Garlogube soo taariikhdiisa ma haysa. Garlogube anaa bixiye, dowladda ale buu yidhi. Dowladda le waa tee? Ma Etoobiya ale Garlogube? Maya. Ma reexa Cagjar baa le? Maya. Ma kilalka ale? Maya. Waa xumaantu meesha ay ka gaadhay ina Cagjar iyo xiqdigu. Garlogube wuxuu yidhi anaa bixiyey, anaana dowladdii ah. Okay, oo aduga ayaa dowladdaa le dhulka? Dowladdu dhulka ma laha, ina Cagjarow. Ina Cagjarow, jawaabtan tadaana halkan kuusoo marinaya. Liq nimanka reer Dalle aad ku caytantay ee fadhiga uga kacday adiga oo madigaana ee weligood fadhi looga kicin, jawaabta anaga ku siinaya. Liq Garloogube dowladna ma laha, Itoobiyana ma laha, kilalna ma laha, madigaana ma laha, ree Cagjarna ma laha. Liqtaa. 100 iyo aboof sareba Etoobiya dhulka haysatay, 100 iyo aboofkaa sareba reer baa lahaa Garloogube. Dowladda Etoobiya oo ka qaadana lama arag. Adiguna waa tegi, adiguna ina Cagjar baa tahay. Haddii aad adigu ogaadeen xiqdiga kugu jira inaad isku disho damacdo oo qolada reer Ismaaciil Gumcadle ee xamaanta wadata kolba meel ku furaysa aad adigu inaad dadka ku disho ood isku disho oo dadka kala disho aad rabto, waa arrimaha adiga gaarka ku ah. Ninkii adigu aad diri karta dir, laakiin waxaan ku sheegayaa annagii Ismaaciil Gumcadle isku kaadha diri maysid. Adiguna waa tegi, Garlogubana la rari maayo. Laakiin adiga maxaa tahay? Qof majnuuna oon caqli lahayn, oon damiir lahayn, oon dantiisa garanaynin. Soomaaliduna waxay dhahdaa dakanadaadu maxaad igu eeri weybada dha, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Boqolaal qof oo intaad reebel reebel laayay tiri maanta xoole iskuloon xitaa ma kala qaadanin oo godobtiisu hayaa jira. Odaayeer ciidamaan haystaa, waxaad ku tiri odayaasha awood baan u leeyahay, anaa dhulka bixiyey, awood baana maanta u leeyahay, anaa ciidan haysta oo ciidanka deegaanka adaa leh. Nimankaas waata reer Cabdillaahi u badan yihin. Haddaa aduu qabiil ku faanayso, adiguna madigaanun baa tahay. Berrina xawaaliya ninkeedii loo kala teg. Haddii aad ragga ka arag tahayna waynu arkaynaa. Haddii raggu uu raggii yahay aad taqaanay ee adiga geela kugu soo qaaday, iidoor laga soo qaaday, reerahoodii uu yahayna waynu arki doonaa. Ina Cagjaro waxba ogaadeen ha ka dhex kallimaysanin, waxba Makaahiil iyo dhexdiisana ha ka dhex kallimaysanin, Makaahiil iyo Maxamed Suweerna ha ka dhex kallaysanin, reer Isaaq iyo reer Cabdillana ha ka dhex kallumaysanin. Dhulku ma guuro, laakiin dadkaa guura. Adaa guuri doona. Laq adiga madaxa diiran ee Dhukuro Cagjara, adiga madaxa diiran ee Dhukuro Cagjara, liq hadalkaa, liq taariikhdaana meel gasho. Adiga waynu isnaqaanaa, fulay baa tahay. 2 maalmood media haddii laga hadla xaar baad sii daysaa, waa ku aqaanaa anugu, tukaa tahay. Yal haddii lagu dhaho waad lali. Qofku hadduu fulaya, qofku hadduu cuqdadlow yahay, inuu gees yahay baa fiican. Adigu tukaa tahay, haddii lagu yidhahdo waad lali. Ceel iyo dhul waa adigii qaban la'aaya kolba sawirkayga intaad naagta ka soo dhigta meelaha la ordahayay media baan ka hadlahayay. Maanta laga bilaabo, from starting today, dagaal bay inoo tahay. Waan ku ogahay mental depression baa tahay oo adigu kiniin baad qaadataa. Ballan Ilaahay, waxaa ballan Ilaahay in badan hurdada inaad ka sarasho. Intaasay inoo tahay. Waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii madigaa noqda ee qaxa ama garloguma qaata waynu arki doonaa. Iska ilow Ismaaciil uguma cadlana waanu sheegay hadday wax ku qaadanayaan. Yaa la isku keendiray? Dad tool aynu nahay. Wiilkaas madigaanka ee geela lagu soo qaaday awowgiihiina isku keendirin haddaad toltihiin. Anu saasaan idin leeyahay. War waan ka baxay. Soomaali Maxamed, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.